Saameynta caabuqa coronavirus oo isagu bulshada faraba'an ku haya ayaa maanta waxaan wax ka weydiinay dadka iyagu ka ganacsada xoolaha nool. Waxaanan booqanay saylada weyn ee magaaladani Boorama, taasi oo dadka gasaarleyda iyo weliba dadka xoolaha sii iibiya aan weydiinay saameynta uu ku yeeshay caabuqa coronavirus. Ayaa waxa ay sheegeen in saameyn ba'an uu ku yeeshay xanuunkaasi dunida kala xidhay. Iyagoo haddaba arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dhulku wuu kala xidhan yahay oo wax la kala iibsanayaa ma jiro, neefka la keeno wax kaa qaadanayaa ma jirto. Way jilicsan yihiin xoolo, wax la kala iibsanayaa ma jiro. Haddana dadkii neef baa ku kallifayso, dee waa la keenayaauno waa la imanayaauno, waa ninba wixii Alla ugu bixiyo.
Suuqa magaalada gudaha markaan joogo hoosu dhac baa jira, dadkii oo yar kala shkisan, buuqii iyo xarakaadkii badnaay oon jirin, dadkii oo hal mara soo safro oo galaaseeriyo intay cadka ku yaritaan muddo dhan aad waayso oo nin walba xanuunka uu ka yar dhabarayo, taasoo haddana dhib saasoo balaayana ay jirin.
Xoolaannu haa, saamayn buu ku yeesho, nusqaan badan badan baa dhacday, isbeddel badan baa dhacay moogta. Markaa dadkii xoolaha keenayeyna ma yimaado, dad caashiqusho Itoobiya ka keenaa yar yimaada, wax nusqaan weyn haa, isbeddel badan baa dhacay haa. Qiimaha neefka ugu dheer waxaa la siinaya ee ugu sarreeya waxaa la siinayaa $50.
Ugu yeeshay maadaama dadkii wax wada qabsanaya ama wax dhaqaaluhu ka dhexeeya ama wax iibku ka dhexeeya ama shaqadu ay ka dhexaysay, dalagu ka dhexeeyey ama danta ku helayay iyo hilada maaragtay isku imaatinka, dee cudurkaasi isku imaatinkii keenay baa kala yaaca keenay iyaa baabaaba keenoo dadkii markaa waxa ay ku jiraan xaalad aad u adag. Wax allaala wax jiraay ma jirto, wax kala socdaayna ma jirto. Maadaama sidaa ay tahay, dee oday waliba beeshiisu maarata ama reerkiisu dhaqaalaystaa. Markaan odayga leeyahay ama beesha leeyahay, waxaan sheegayaa dawladda Somaliland ee madaxweyne Biixi uu ka mas'uulka yahay. Markaa wax dhaqaalaha ama wax maaragtay dadka loo qabanayo ma arag mana hayno.
Waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxa isku dhucu wuxuu ku yimiday waxa barabagandhada la yidhaahaa way ka wax walba way ka fog tahay, oo waxaa la yidhahaa been fakatay runimo gaadho. Barabagandhada adduunyada gaadhay ayuunbaa maaragtay xoolahana hoos u riday, suuqyadana hoos u riday, dadkuna ku kala yaacanoo shikigaa dadka lagu soo tuuray ee dadkii qalbiga jilicsan lahaa ay ku dideen unbaa meesha yaalle. Waxa weeyaan waxaasina waa muraad kuwa hoggaaminaya iyo kuwa qandaraas soo qaatay ay wataan umbaan u haysanaa. Waxa weeyaan adeeray, wax nin Ilaahay iska ilaalin kara oo adduunyada ku nool annagu ma ogin. Ilaahay wixii uu abuuray, wixii uu keenayna cid maanta xere iskaga oodi kartaa ma jirto. Annagana nebiga iyagu calayhi salaatu wasalaam waxay maanta nagu waaninayaan 1441 sannadood ka hor ayuu nebiga iyagu faraxalkana noo sheegay, inaannu faraxalanna noo sheegay, u sunno nooga dhigay. Waananu tukannaa goor walboo shanta salaadood, shanta waqti iyo 10 waqti baannu weysaysanaa. Wax nijaasahoo fayrus lagu hadhayaana ma jiraan. Waxaana waa wax qandaraas lagu qaato oo ummadda lagu kala dil.
Waa Shukriyo Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Boorama.